Arrintaas dastuurka wax ka beddelkiisa, dastuurkaas aan ognahay waxaa qoray nin la yidhahdo Faroole. Faroole markuu qoraayana wuxuu u qoray qaab markii runta laga hadlo federaal uma qorin, United camal u qoray, dowlado midooba sida hadda.
Ma ahan hadda dastuuraa la bedela haddii la dhaho, macnaheedu waxaa waaye xili yacni xili mudeed muddada loogu talagalay madaxweynaha inuu wax ku darsado. Marka dastuurka ma ahane muddo kororsiyo rabaa ay ka dhigan tahay.
Wallaahi mucaaradku dee ummaddaasay ka mid yihiin. Dee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waxaan u qalmin lama qaasiin karo. Waxa weeye dowladdu mandatekeeda maanta inta ka harsan waad og tahay.
Inay dhowr, horta dhowr waxyaabood waa ballan qaadaa. Kow, waxay ballan qaadaa inay musuqa la dagaalanto. Laba, waxay ballan qaadaa inay sheeg dastuurka dhammaystirayso. Saddex, waxay ballan qaadaa inay dalka xoreynayso. Intaba macnaha dowlad kastaba ma qabato runta markii laga hadlo.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka shaqeeya qaabka doorasho loo qaban lahaa ee ha ka shaqeeyan dastuur mar hore ahay howshiisa inaa haddeertaan dhammaystirtaan ama waxaa ka bedeltaan.
Baarlamaanka mucaaradka qaar mar dagaal dhacay, dagaalada dhaca qaar abaabulaha ku jira. Baarlamaanku sida bannaan kursi ay soo boobeen ay soo xoogeen haystaan.
Maanta dastuur baa la dabaystiraya haddii la yidhaahdaa waxa weeye waxa yaraa jooga ha kala daataan weeye. Arrin suuragal ah ma ahan. Waad arkaysay baarlamaankii waxa ka dhacayey, waad arkaysay mucaaradka waxa ka yeelayo. Waddankuna dee in la kala diro lama doonayo. Anigu waxaan leeyahay taas dowladda ha ka noqoto.
Dastuur waa lagu soo hoos gambaha maahane. Dastuurka meequu qaadan karaa in wax laga bedelo lana dhammaystiro? Meequu qaadan karaa? 3 sano ama 2 sano kale. Marka damaca dastuur way ka weyn tahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay isla ogyihiin waaye. Waxaa waa muddo kororsiyaa la rabaa, mana dhaceyso dastuur mar
Baarlamaanka Soomaaliya qaybna dowladda waa ka qadeeyaan oo mashaariic iyo adduunay ku haystaan oo nacfiya ku haystaan, waa muxaafid. Qolana waxba kuma haystaan. Qolada mucaaradka ujeedid dowladda federaalka waxba kuma haystaan, mashaariic kuma haystaan, agaasimo ma geystaan. Raggaan ujeedid oo muxaafidka agaasimyaalay geystaan, saraakiilay geystaan, loo qoraa, loo dallacsiiyaa. Wax allaala wixii dowladda ay kaga baahdaan waa loo sameeyaa. Qoladan kalena waa lagu adkeeyaa. Marka qola kastoo lagu adkeeya waa mucaarad oo
ahaayeen waxaa waa qabiil ninkeedaa dhammaystir. Sheekadu way kasoo gudubtay, madaxda xil korsiyaa rabtaa, mucaaradkana taasay kasoo horjeedaan. Dee wax la aqbali karna ma ahan in hadda la dhaho dastuuraa la dhammaystiraa iyo waxbaa laga bedelaa. Xaaladda hadda la taagan yahay ma joogo. Dalkan wuxuu diyaar u yahay inay doorasho ka dhacdo. Dalkan waxaa waaye nabad iyo barwaaqo iyo waxaa lagu taagan yahay. Ma ahan hadda dastuuraa la bedela haddii la dhaho, macnaheedu waxaa waaye xili yacni xili mudeed muddada loogu talagalay madaxweynaha inuu wax ku darsado. Marka dastuurka ma ahane muddo kororsiyo rabaa ay ka dhigan tahay. Dastuur waa lagu soo hoos gambaha ma ahane. Dastuurka meequu qaadan karaa in wax laga bedelo lana dhammaystiro? Meequu qaadan karaa? 3 sano ama 2 sano kale. Marka damaca dastuur way ka weyn tahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay isla ogyihiin waaye. Waxaa waa muddo kororsiyaa la rabaa, mana dhaceyso. Dastuur mar horaa la rabay in wax laga qabto. Xaaladda hadda la taagay, xaaladda laga shaqayn lahaayo waa doorashada intee ku qabanaa, maxaa naga hortaaga doorashada inaan qabano, sidee ku qabanaa, cod iyo qof may noqon doontaa? Taas in laga hadla ahayd maahan oo laga wada fariiso xaaladda hadda la taagan yahay. Dee dastuur ummaddan dastuur uma baahno. Dastuur mid ka kale waxaa la qabiil ninkiisaa dhammaystiro. Shal markuu soo laabanaya wuxuu dhahay dastuurka waa inaa dhammaystiraa rabaa, fursadda hala siiyo. Fursaddii waa la siiyey, dastuurkii ma dhammaystirin. Marka dastuurka ninka kale oo madaxweynaha imaan doono iyo ra'iisul wasaaraha kale imaan doona ka wada shaqayn doono. Waxaa waa hadda si nidaamsan kursiga iskaga dego. Dastuurkaana dadka waxaa waa shaqada ku lahaayeen. Waxaa waa qabiil ninkeedaa dhammaystir. Sheekadu way kasoo gudubtay, madaxda xil korsiyaa rabtaa, mucaaradkana taasay kasoo horjeedaan. Dee wax la aqbali karna ma ahan. Waa u jeedaa inay saameynayso, shaki ma ku jiro. Sababta gogasha saameynta kana hadda laba maamul goboleedaa la balansanaa inay imaadaan, inkastoo dib u dhacay. Marka waxaa qayb ka ah madaxweyne Xashiiq wuu afeeftay, wuxuu dhahay marba qof noocaa noqon karaa. Marka saameyn aad u weyn ay ku yeelan kartaa magaalada Muqdisho iyo dadkeedana. Dastuur in la bedelo iyo la yacni la dhammaystiro uma baahnee, doorashay diyaar u yihiin inay qabsadaan. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka shaqeeya qaabka doorasho loo qaban lahaa ee ha ka shaqeeyan dastuur mar hore ahay howshiisa inaa haddeertaan dhammaystirtaan ama waxaa ka bedeltaan.
Wallaahi horta waxay ahayd markii dowladdu waqti fiican u dhinnaa 2 sano ama 3 sano oo kale maraysay in hawshaa la galo, saacaddaa ka hor ay dhammaato. Hadda waad ogtoo dowladda 3 bilood wax la mid ah u haray mandatekii ay lahayd. Maanta dastuur baa la dabaystiraya haddii la yidhaahdaa waxa weeye waxa yaraa jooga ha kala daataan weeye. Arrin suuragal ah ma ahan. Waad arkaysay baarlamaankii waxa ka dhacayey, waad arkaysay mucaaradka waxa ka yeelayo. Waddankuna dee in la kala diro lama doonayo. Anigu waxaan leeyahay taas dowladda ha ka noqoto.
Dowlad si lagu soo dhisi lahaa haddii Alla kuu idmayo dastuurka dhammaystirto, maadaama ayagu wakhtigii loogu baahnaa ay dayaceen oy mashquuleen, in la sameeyaan anigu aan qabaa. Taasaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Mucaaradka sidee u saameyn kartaa hadalka ra'iisul wasaaraha ka soo?
Wallaahi mucaaradku dee ummaddaasay ka mid yihiin. Dee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waxaan u qalmin lama qaasiin karo. Waxa weeye dowladdu mandatekeeda maanta inta ka harsan waad og tahay. Dastuur intaasoo jiitan iyo intaasoo kala haad iyo intaasoo haddee murun uu ka yimid, heer meelaha qaarkood gacmaha lasula tagay ay gaadheen, meelaha qaarkoodna ay ka daran tahay. 2 bilood ama 3 bilood oo hadhay laguma dhammaystiri karo. Baarlamaanka waxa kale ka dhacaya aad arkaysay. Marka waxaa fiican inay dowladdanu marin habaaminta iska dhaafto, qoladan kalena ay mucaaradnimada fog oo haddii loo kale wanjaafida oo waddanka lagu dhabarjibinaya ay iska joojiyaan, wadaniyad ummadda Soomaaliyeed loo shaqeeyo, meel isugu yimaado, dowlad la dhiso, haddii Alla ku ama dowladdan mandate la siiyo, kadib markaas dastuurkaa la sameeyo.
Horta dowlad kastoo macnaha oo lasoo doortaa waxay sheegataa inay dhowr waxyaabood waa ballan qaadaa. Kow, waxay ballan qaadaa inay musuqa la dagaalanto. Laba, waxay ballan qaadaa inay sheeg dastuurka dhammaystirayso. Saddex, waxay ballan qaadaa inay dalka xoreynayso. Intaba macnaha dowlad kastaba ma qabato. Runta markii laga hadlo, dastuur la dhammaystiri kara meesha ma yaal. Maxaa dastuur la dhammaystiraa? Dastuurka inaad taba dhammaystiro ka hor waa inaad tirahdaa Soomaali waa simantaa, 4.5 na meesha laga bixiyaa oo qaybsiga wax lagu qaybsanayo. Marka adoon taas meesha ka saarin dastuur wax ka bedelaya cidna ka akhrisan mayso. Adeer macaan, waxaa waaye waa soco weyne arodna meela ka jirtana ma jirto, ma fahmino. Marka arrintaas waxaa dhihi lahay reeye waaye dowladihii ku horreeya asiga xukuumaddan ka horreysa qabaweysay. Marka caqabadaha jira, caqabadihii jiray aad taagan marka oo sababaysa inaan waxba laga bedeli karin.
Ku adkaysiga oo asiga uu ku adkaysanaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi ma laga kara oo gogosha fiican iyo insaan qabshadan maxaa ku naashin karaa?
Horta runta marka laga hadlo arrintaas dastuurka wax ka beddelkiisa, dastuurkaas aan ognahay waxaa qoray nin la yidhahda Faroole. Faroole markuu qorayana wuxuu u qoray qaab markii runta laga hadlo federaal uma qorin, United camal u qoray, dowlado midooba camal, sida hadda boqortooyada Britain oo kale, Britain, UK, Britain, sheeg Ingiriiska, wax qolo midooda waa macnaha United Station, United Nation. Marka dastuurka marka la dhisayo United Nation camal loo dhiso, sidii in wadan wadan la kala yahay camal oo hal dowlad lagu midoobo camal loo dhiso, ma fahmino? Ee ma ogin looma dhisin maamul goboleedo xubin ka ah dowladda federaalka looma dhisin, ma fahmino? Waxaana caddaynaya qodobada qorana caddaynayso. Marka xilligaas la qorayna caadifadaa jirto, ma fahmino? Marka waxaan dhihi lahay dastuurkaani asaaba macnaha gebigiisaba sida lagu qoraa qalad eed. Ninkii qorana Faroole waa Faroolna soo u hadlo waa ognahay, waa nin senator ka tirsan aqalka sare. Wuxuu ku hadla xataa dadka xataa ishaag oo darbijiifka xataa kuma hadlaan.
Baarlamaanka laba qaybood kala jabsan yihiin, qaar waa mucaarad, waxay ka soo horjeedaan dastuurka in la dhammaystiro, kuwa kalena way raacsan yihiin dowladda ka amar qaata. Marka baarlamaanka labada kala jab.
Aan kuu sheega markii Aan kuu sheega, anaa dadka Soomaaliya ka dhaadhicinaa, sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliya qaybna dowladda waa ka qadeeyaan oo mashaariic iyo adduun ay ku haystaan oo nacfiya ku haystaan, waa muxaafid. Qolana waxba kuma haystaan. Qolada mucaaradka ujeedid dowladda federaalka waxba kuma haystaan, mashaariic kuma haystaan, agaasimo ma geystaan. Raggaan ujeedid oo muxaafidka agaasimyaalay geystaan, saraakiilay geystaan, loo qoraa, loo dallacsiiyaa, wax allaala wixii dowladda ay kaga baahdaan waa loo sameeyaa. Qoladan kalena waa lagu adkeeyaa. Marka qola kastoo lagu adkeeya waa mucaarad oo dowladda kasoo horjeeda. Dowlad kale ayagana ay dhistaan waxay rabaan oo xukuumadda ay soo saartaan, kadibna ayagu danahooda ay u fushaan. Marka meesha waxaa isku dagaalaa dana waa ajandayaal waaye. Nimankaa muxaafidkaa ujeedid waxay muxaafid ku yihiin dhuuntaasay muxaafid ku yihiin, agaasimayaasha, saraakiisha, wax walbaa loo habeeyaa, loo fududeeyaa. Marka qolada kale mucaaradkana waxay tahay waan qola aan maraqaas iyo muufadaas isku cunaya aan waxba ka cunayn waa. Saasaan dhihi lahay marka.
Xaaladdu noocee ku dambeyn doontaa?
Wallahi xaalad xunay ku dambeyn doontaa, waayo saa ognahay meeshaan doorashadan iyo waxaan hadda dowladda ee wadda budgetkeetu wax soconaya ma ahan. Mucaaradka meelay taagan yihiin, muxaafidkana meelay taagan yihiin. Marka calaa kulli xaal kullu shay yarjicu ilaa aslihi Allahi, qolo kastaaba macnaha waxay noqonaysaa asalkeedii. Anaga marka waxaan dhihi lahayn waxba dadka aan la wareerin, wax loo noqonayo waa teendhada, teendhada lagu noqdaan dhihi lahayn.
Magacayga waa Abwaan. Ra'iisul Wasaare Xamse waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee madaxweynaha wakhtiga dhammaadka la gaaro. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee madaxweynihiisa aan khilaafin. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey yidhaahaa aniga dalka inaan wax u qabdho waa ku cibaadaysaa, kana run sheegay ee ku cibaadaysta. Marka Sayid Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha inta aniga aan kufacaha ambaan dhegta qabo, waa ra'iisul wasaarihina soo mara haddaan naha Soomaali ugu wanaagsan. Aad iyo aad aan u taageersana Xamse. Maanta waxaan hataa aan aaminsanahay kursigu waxaa la yidhaha xaasku marka uu dagaalamayo waxa afka hadduu la gefo dabada lama gefaa le.
Dalka kursiga madaxweynaha hadduu Xasan gafo, aniga waxaan ku rajo weynaa in Xamse helo. Xataa wuxuu ka dhawaajiyey meel fagaara inuusan madaxweynihiisa uuna isla sharixi doonin. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan, go'aanka Xamse jebi, musharaxiinta Xamse ku dar. Kursigu hadduu adiga gufo, inuusan Xamse uusan gefin oo nin daacadahoo shacabka Soomaaliya wuxuu qaban kara inuu yahay. Aad iyo aadaan u salaama Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Baarlamaanka mucaaradka qaar mar dagaal dhacay, dagaalada dhaca qaar abaabulaha ku jira. Baarlamaanku si yar bannaan kursi ay soo boobeen, ay soo xoogeen ay haystaan. Waxaa la dhihi karaa baalka ahay baarlamaanka 99% muxaafid waaye. Qolada yaroo mucaaradkaana qola shisheeye lacag soo siiya oo haddana gaara wata waaye. Saasay aniga ila tahay.